Ma ka nacay bay ahayd? Ma burburiyo Soomaaliya ku dar bay ahayd? Kolba anaa meel u jeestaa. Weli anaan anigoo nabad sugidoo 8 sanaa meel fadhiisin sababtii Diiriye iyo intii ag fadhiday ay sida tan u dhigeen. Waa nimanka 150 gaari oo Eritreyaan saaran, gawaadhidii ciidanka Eritrea kasoo tababartay saaran yihiin, 150 qorina saaran yihiin, dad ay ka cadhaysiiyeen oo Isaaq iyo Daarood colaadiiya, oy Daarood Isaaq, Isaaq colaad, Daarood Hartii hebelka kale uu hayaa colaad, atmosphere jawigu hawadu xidhan tahay oo uumi ku xidhan yahay, qiiq ku xidhan yahay, yidhi gudaha magaalada Laascaanood soo gala. Gudaha magaalada Laascaanood soo gala. Marka maaha uun ciidan quraataa jabay oo ciidanku waa technical, waa xal laysaga heli karo oo ciidanka Somaliland waa la qori karaa, dadkuna way dhintaan oo kale caadishaa. Inta la hayana xal baa loo heliyo, intaa in leeg dhinacan kaleba waa lagu hayaa, maxaabiistu dhinac walba way joogtaa. Laakiin waxaa la baabiiyey uhuntii. Maxaynu u taagnayn? What we standing for? Ma qabiil Isaaqoo cadhaysano meesha fadhiyaynu ahayn? Waa kii isagu lahaa talaya Isaaqay. Ma qabiil Isaaqaynu ahayn mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ahayn? Who are we? 7-daa sano marka waxaa lagu dhamaystay niman cadhaysanoo meesha fadhiyo, qabiil Isaaq oo jabhad iyo sanamiyo wax hogaaminayo oo saan u cadhaysan, mise maamul qabiil walba ka kooban baynu ahayn? Isagu yuu ahaa? Ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhulbahantiya Warsangeli madaxweyne u ahaa ayuu ahaa? Weli lama arag taliyo ciidan caqliyaddii meesha ka dhacdaan idiin sheegaya oo yidhaahda iska taga muwaadiniintiisii, at the same timena waajibaad ka saaran yahay xuduudda iyo difaaca maatida iyo ummadda iyo shacbiga. Ha iska tagaan kuwaas Warsangeli buu yidhi. Marka idan dagaaliyo colaadama soconin baa dee guutooyin ciidamaa la odhanayay iska tago, bye bye, nabadgelya, go away, oo dadka la dilayo Musabixi dareerinayo. Marka waxa ina baabiiyey ee dhaqaale ahaan innaga ina burburiyey ee caqliyadeennii iyo maskaxdeennii iyo dhaqaalaheennii iyo midnimadeennii iyo qarannimadeenniiba baabiiyey waa tala xumo, waa jahli. Halkaan isla dhig. Waa jahli, waa aqoon darro, waa darajadii ugu dambeysay. Waayo dastuurka wuxuu damaanad qaadaya amniga Laascaanood, carruurta inaan lagu soo dayn dad ciidan sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya Laascaanood inay ahayd Somaliland oo dhismaheeda, daryeelkeeda, dayactirkeeda, amnigeeda iyo nabadgelyadeeda intaba in la sugo, iyadoo amnigii la dayaco, dad lagu toogtay oo dadkii la xidi waayey. Haddoo maqlaysaa oo dadkii dee waa la qaban lahaa. Gebiga magaaladuba waa dhowr sakadood, dhowrka sakadoodba kamaradaa lagu rakibi lahaa, CCTV camera. Maxay ka samayn lahayd? Iyo xarun ammaan oo loo sameeyo cidda cidda tooganaysa la ogaado, oo qofka sakadu ka laabayaba la arko, la qabto, la sameeyo, la laydhiyo magaalada. CID iyo nabad sugidda iyo securitygana la badiyo, dadka deegaankana loo dhiibo talada iyo maamulka, wixii soo galana saami qaybsi lagu sameeyo. Yet alone iyadoon intaasiba jirin oo wax allaala waxa meesha ka dhacay ay dhacday, haddana inaad tiraahdo muwaadiniinba ma tiidino, niman Daarood laydhaa baa tihin. What on earth? Maxay u joogaan markaa? Waayo qabiilada isgumaysanaya markaa. Ma qabiil ba qabiil markaa gumaystaa? Musabix Isaaq baanay buu yidhi. Goormuu Isaaq Daarood gumaysan jiray? Goormuu Daarood Isaaq gumaysan jiray? Dadku waa qabalayay. Waa iyo inta qabiilka intay saaka tagaan odhanaya reer hebel baanu soo qabsanayna. Isaaq isagoo anigu nin Garxajisaana reero badan baan xuduud leeyahay, reerka intaan saaka ku kalaho odhanayo qaran Somaliland la idhaa anaa idin qabsanayo oo maamulka Garxajis la idhaa baa jira. Dee markaa cid ma qabsanayso reerkaasi. Markaa to the last, ilaa ninka ugu dambeeya naga dhimanaya waa dagaalamayna wey. Haddaba maqlaysaa? Markaa horta dalka waxa baabiiyey afka, talada iyo tusaalaha Muuse Biixi ayaa kala gooyey.
Dadka aaminsan Laascaanood way tagtay oo waa nabadgeliyo, dee waa jamhuuriyaddii baa dhaawacan. Waa tan heesta laysku weydiinayo, Sool bare xaggeed geyse. Marka waa dhaawaca dalka ku yaala iyo nabar. Koobiga samuuradu ma ogolo, raalli kama aha. Marka horta waxa weeye talaxumada goynta ay Laascaanood goysay sidoo kale waxay sababtay hantidii iyo dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo shacbigii dhakhaatiirta u imanayay, kuwii isdhex soconayay, kuwii mabaadiida iyo aragtida iyagoo waxooda iska xambaarsan dee dhaqaalaha riixayay interconnectorka ay isku xidhnaa, intiina meeshay ka saartay oo way kaxaysa aragtideeda. Marka dibadhis baynu u baahannahay caqliyan iyo maskixiyan. Waxaynu u baahannahay dalkan in rukunada ay u taagantahay dadweynihii laga dhaadhiciyo oo dib looga maydho. War qabiilama nihina, qaran baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, war qaran baynu nahay. Cira wuxuu madaxweyne u yahay xadka loo yacdo, muxuu ahaaye, Yoocada ilaa loo yacdo. Bar baa cadhooday oo iyagu duday, wadahadal baa ka furan. Inta kale joogtana waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Cira waa madaxweyne Daarood, waa madaxweyne Isaaq, waa madaxweyne Gadabuursi, waa madaxweyne Ciise, waa madaxweyne Gabooyo, waa madaxweyne Akishe, waa madaxweyne Fiqishini, waa madaxweyne Gahayle, waa madaxweyne Gurgure. Cira intaabaa madaxweyne u yahay. Dadkana calankoodu waa kan. Haddoo maqlaysaa qoladii Hartiya dalkaa ka xanxanaaqaan oo soo qaylqayliyaan. Hadba intaad Xamar soo fadhiisato soo ma tiraahid Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya ka tirsantahay oo wadahadal baa ka furan? Maxaa la xanaaqaysaan markaa? Ninka yidhaa taasi waa riyana, dee tanba waa riyo. In Muqdisho Hargeysa looga taliyaa inay riyo noqonayn, ila qolo walba qaran bay ku doodeysaa. Marka waa opinion, waana aragti, qofna yuu ka xajiimoonin oo xanaaqin, waa iska caadi. Qofka odhanaya waa la laayo, dagaal baa ka dhacay oo Hargeysaba diyaaradaha lagu rusheeyey, haddana Xamar waxay leedahay wadahadal. Iyo reer koonfureed iyo dadka calanka buluug oo dhan sita waxay leeyihiin dadkii 50,000 oo qof laga dilay ee diyaaradaha lagu rusheeyey ee qaxay ee dhintay ha kusoo noqdaan Soomaaliya, calankii buluugga ha loo taago. Dad baa aragtida aaminsan. Marka inaad adna tiraahdo Laascaanood oo tagtay oo kaara iyo madaafiic iyo iyadana waxbaa ku dhaceen, dhib baa gaadhay waqooyi, dhib baa gaadhay Laascaanood, dhib baa gaadhay Soomaaliya o dhan, dhib baa gaadhay. Laakiin haddana dee qadiyadaha fundamentalka ee meesha iska yaalla waxay dhigaysaa dee dastuur baa qoran. Marka qodobadii dastuurka maan akrinayahay, dee waxa weeye aragtida wayna aaminsanaataa in Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedu yahay Yoocada iyo Boosaaso dusheeda. Maaha qadiyad iska dhayalo oo dee tegaysa. Dadkan isku waxay ahaayeen British Protectorate Somaliland, waxay ahaayeen reer waqooyi. Qori waxba laguma qabto, colaad waxba laguma qabto, dadku waa wiil iyo abtigii. Aragtida iyo mabaadiida philosophiga ku salaysan aqoonta iyo cilmiga waa wax laga wada hadli karo. Negotiationkuna ceeb maaha. In la yidhaha Turki ha lagu wada hadlo Siilaanyo ceeb kumay ahayn inay Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Siilaanyo ku wada hadlaan Turki, oo dee Xamarna tiraahdo Soomaaliyada kusoo noqda, Siiraanyana yidhaahdo Soomaali weyn. Marka doodaha iyo aragtidu way furan tahay. Haddoo maqlaysaa, qodobada dastuurkana maaha mid aan Dhulbahanta ku raaligelinayo. Qodobada Soomaaliyana dee waxay odhanayaan maaha qaar aanu ku raaligelinayno koonfurta. Dhulbahante wuxuu qaatay calan buluug oo kii Soomaaliya, deetana wuxuu leeyahay anigu kaasaan doonaya soo raaca. Madaxweynaha uu leeyahay waa madaxweynahaygiina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deetana wuxuu leeyahay waa lay dilay, madaafiic baa layla dhacay. Haddii walaal adiga madaafiic lagula dhacay, Hargeysana diyaaradaa lala dhacay, marka sidee adigana u suurtagelaysaa calankii Hargeysa inuu ku raaco oo Xamar tago? Marka adduunku adigoo quraata maaha, dad baa kula qaba dhibaatadan kula soo qabay, waxbay aaminsan yihiin. Qaar kale dhibaato kala qabay, waxbay aaminsan yihiin. Ka Xamar fadhiya waxbuu aaminsan yahay. Waana waxyaalaha waxa weeye runtii dee u baahan debate aqoon iyo cilmi ku salaysan oo caadifo dadweyne kuma salaysnaa. Marka Geeska Afrika oo dhan xal baa la wada helaya aakhirka oo negotiate wax walba oo dee waa la wada aan wada hadalna waan heshiino. Marka wada hadal baa ka furan arrintaa Lascaanood, laakiin dowladda cusub waxa ka mamnuuca colaad, waxa ka mamnuuca wiil dhinta, Waxa ka mamnuuca hugulkan la kicinayo. Waa in wadooyinkii la furo, wadada Baydhabo isfurto, Talaas Caanood isfurto, waa inay isfurto wadooyinka iyo dariiqadu, waa inay isfuraan oo maaragtay platformkii qarannimadii iyo haybadii iyo karaamadii ummadda lasoo celiyo. Haddaba maqlaysaa? Marka haddii qarannimadii iyo haybadii iyo sumcaddii ummadani lahayd lasoo celiyo, ummaddana la yidhaha waa walaalo, aragtida la iibinayaa ee safarkan Doctor Cabdiraxmaan ereyga fiirsanaysa inuu Cabdiraxmaan bixiyey maxay kamid ahayd? Waa walaalayn. Shacbiguna maxay yidhahdeen? Safarkii walaaleeye. Marka shacbi, mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxa weeye shacbiga dalkan la inay walaalo noqdaan. Qaar baa ku odhanaya dadku walaala muu hayn. Walaalay ahayd. Heedha soola inta la tagaa laga soo ciyaarayay, ina Bilaal Laascaanood xafladaha ka qaybgalayo, ciyaarayo, fadhiisanayay, idinkaa tegayay, kubaddaa la wada ciyaarayay. Dadku dadkaas u ahaa. Garoon baa la wada fadhiyey, kubad baa la wada ciyaarayay. Dhismayaasha ugu khatarsanaa bay dowladdu ka qabatay 15-kii sane Laascaanood. Waxaan Puntland ka qaban bay ka qabatay Somaliland. Haddaa maqlaysaa, maalintii Puntland laga tegay Laascaanood wax yar bay ahayd. Tacab badan baa Somaliland ka galay. Haddaa maqlaysaan, bajad badan iyo miisaaniyad baa ku baxaysay, garoonaa la dhisay, tacab fara badan baa Laascaanood Somaliland ka galay. Shacbiguna walaalu ahaa. Laascaanood waxayd buumin, wadada Garow waa ku furnayd, Tukaraq baa ku furnayd, Caynabaa kasii hoos qadaynaysay, Burco kasii qadaynaysay, Hargeysa kasii qadaynaysay. Dadku wuxuu ahaa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaala. Waa the goal. Waxay ahayd good old days, maalmihii wacnaa. Idanka Rabbina maalmo kale oo ka wacan baynu waxa weeye dee sugaynaa oo aynu Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa. Markaa dadku walaalu ahaa. Ummadna lagama waayo 100% yaroo cadhaysnayd way jirtaa, laakiin majority-ga iyo weliba dee Jaamac Siyaadku waa dadkan deegaankan u badan, xaggaasoo kale dhulka ugu badan leh oo xadkana aynu la wada leenahay meesha wada joogtaa. Marka iyaa kaxeeyey? Maamul xumaa kaxaysay, maamul xumaa sidan ka dhigtay. Waa tala xumo, madaxweyne xumo, dowlad xumo, farsamo xumo ayaa ummadda baabiisay. Ee haddii Dhulbahanta cadow ahaayuu dad xun ahaa 15 sano.